Ku dhaliyey iyo maadaamuu asagu qalinka saaray buugga in uu si daqaa'iqa si hoose uu oga sheekeeyo. Professor Anwar waa macallin jaamacadeed, waa PhD candidate barashadiisa gaarka ah, aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye. Isxilqaankiisii buugga marka hore maqaaladan ku bartay anigu inuu qoro. Maqaalkiisii ugu horreeyey waxaan ka akhriyey anigu si shaksiga u arko Addis Standard baan ka akhriyey maqaalkiisii ugu horreeyey, aan u malayn inay ahayd 2019, 2019-kii. Maqaal kale uu kaga hadlayey isbeddelkii ka dhacay Ogaadeniya, maqaal uu kaga hadlayey doorashadii iyo dhibaatada ka jirtay xilligaas Etoobiya, caqabadda. Marka idinkuna su-aalaad weydiin doontaan ciddii su-aal qabta, inkastoo laydiinna faahfaahiyey, laakiin ciddii su-aal qabtana waan soo dhaweynaynaa. Anwar, bal soo dhawow. Marka u horeysa faahfaahin yar wixii buugga kugu dhaliyey, soo dhawow.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacdi Soomaad wale. Cid kasta mansabka ay ku fadhisaan ku salaamay. Ingiriiska waxay dhahaan "All protocol is observed." Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Goor gaaban hadalkeed gaaban." Marka ma raba inaan waqti badan aan ku bixiyo. Meelo badanoo buugga kusoo bandhigay ay ugu horreysay Xamar yaan in badan clipyo badan baan ku caddeeyey sababaha la xiriir buugga inaan qoray iyo timing iyo waxaas. Runtii marti sharaftan, gaar ahaan kuwa soo akhriyay buuggayga, ayaa intii badnayd faahfaahin ka bixiyey, oo ugu horeeya, maxaa la yidhahda, guddoomiye Doctor Maadey, guddoomiye Sheekh Ibraahim Dheere iyo guddoomiye Axmed Baaji iyo inta kaleba. Si kooban buuggan haddii waxaa la yidhaahdaa qolyaha Carabta wax ku bartaa yaqaanee khulaasatul qowli, marka lasoo koobo buugga wuxuu ka hadlayaa narrativeka qofka Soomaaliga ah ama aragtida uu ka leeyahay Geeska Africa. This is Somali perspective yaan ka fiirinayay. Waxaan bilaabay 2017-kii, 6 sano iyo xoogaa yar buu yuu buuggay u qaatay. Sababaha keenaysana waxay tahay marka laga hadlayo Horn of Africa, kuwana waa primary Horn of Africa sida Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Djibouti. Qaarna waa secondary oo sida Kenya, labada Suudaan iyo Uganda. Buuggan marka waxaan si kooban uga hadlay shanta wadan ay kow ka tahay Soomaaliya, Djibouti, Ethiopia, Eritrea iyo Kenya. Sababtaasaana keentay inaan jaldiga ku qoro volume one, oo taa micneheedu tahay haddii Ilaahay ii saamaxo inaan volume two aan ku daro labada Suudaan iyo Uganda. Taa waa hadafka guud. Chapterka koowaad waxaan ku sharxay wax la yidhaahdo general information oo ku saabsan gobolka. Sheekh Cadaani wuu naga tegay, isagaa si fiican u qeexay. Qofku qoraag markuu wax qorayo, maadaama dadka akhristayaasha la raba in dareenkiisa ay dareemaan, waxaa laga ilaaliyaa macluumo waxaa la yidhaahda hard stuff inaad ku bilowdid oo history ah. Marka dadka waxaa loo sameeyaa wax la yidhaahdo entertainment. Entertainment marka waxaa ka mid ah sheekooyinka dadka sportiga ugu caansan, maxaa la yidhahdaa, Geeska Africa, Cabdibila number one ku jira oo orodyahankii Soomaaliyeed ee guddoomiyaha si fiican u yaqaano, iyo dad kale, xayawaanada, maxaa la yidhahdaa, laga helo Geeska Africa, diimaha kala duwan. Meelaha kale sida gaarka u taabta waxaa ka mid ahayd magacan Horn of Africa waxaa u bixiyay British settlers ama Ingiriisku markuu yimaada Geeska Africa, isagoo qaaradda Africa meeshay goboladan ay ka yaalaan ama wadamadan u eg qaabkan, maxaa la yidhaahdaa, hornka. Laakiin magacii ka horreeyey waxaa la dhihi jiray Berberaawi waa la dhihi jiray magac hore, ama Baraabira haddii qofku Carabi wax ku bartay. Dadkaas shucuubtaas oo markaa Geeska Africa waxaa dhacay wax demographic change oo dad badanoo meelahan deganaana way guureen, kuwo cusubna way yimaad. Dadkaa marka Berberaawiga hadda waxaa laga helaa waa Algeria, Morocco, meelahaasi u badayn iyo Tunisia. Taa markaan ka soo gudbo, chapterka ugu ballaaran waxaan uga sheekeeyey Etoobiya. Si gaara waxaan uga sheekeeyey gobolka Soomaalida ee la gumaysto, sida buuggaana igu qoran. That's a perfect the occupied Somali region ama the occupied Ogaden region.
Dad badan oo doodaa qabo ama aniga soo horjeedo way jiraan, maxaa la yidhaahdaa, oo perspective kala wato, laakiin waxaa la yidhaahdaa historyga waa subjective. Qofka qorayo kama noqon karo, maxaa la yidhaahdaa, dhexdhexaad. Narrative baad iibinaysaa. Haddii qof aragti aan lahayn uu wax qoro, dee adduunku sidan ma ahaadeen. Qof intuu wax qoro aragtina aan ku lahayn ma jiro. Qur-aanka iyo axaadiista saxiixan baa laysku waafaqsan yahay. Inta ka soo harta qofku waxay ku xiran tahay sida uu u naaxiya aragtidiisa. Maadaama buuggu buug academic yahay, doodahayga marka waxaan ku xoojinayay citation iyo reference, haddii hadhow la igu qabsado aan u heli karo, maxaa la yidhahdaa, marag fur. Gobolka Soomaalida ama Ogaden region waa chapterka Ethiopian ku jiraa, waa gobolka labaad ee xagga, maxaa la yidhaahdaa, baaxadda markii la dhaho. Tir ahaanna markii lana saddexaad baa lagu tilmaamaa, walow dowladdu censuska ama tirkoobka ay samaysay intaa ka yarayso. Halganadii markaan ka sheekeynay Geeska Afrika soo maray, waxaan isku xiray Axmed Gurey oo qarnigii 15aad ahaa, Etoobiya afar meelood saddex ka mid ah Muslim ka dhigay, halgankii nooca ahaa ee soo socday maraaxil soo maray, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan yimaaday, jamhaddii, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Galbeed soo maray, ugu dambeynna hadda ONLF, maxaa la yidhahdaa, majaraha uu hayso. Dabcan sequencega ama sidaa aan iskugu xiray aragti kama madhna oo qofka qoraaga aragti uu ka leeyahay, laakiin waxaa la heli karaa narrative kayga ka duwan baa la heli karaa. Wax kastana waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, shortcoming way leeyihiin oo qofku qorayo. Soomaaliya chapterka labaad waxaan uga sheekay Soomaaliya. Marka intaanan ka bixi kan hore, waxaa intaan qorayay Axmed Gurey ayaa waxaan xoojiyey inuu Soomaali ah. Aragtidaa waxay u qabsaday professor Oromo ah oo runtii u mahad celinayo, dadka buuggayga commentaryga ka sameeyey ka mid ah, oo la yidhaahdo Professor Ezekiel Gabisa. Waxaa igu xiray saaxiibka inugu mahad celinay, guddoomiye Axmed Baajin. Professorku jaamacad Maraykan ku taal u dhigaa. Wuxuu yidhi, buugga intaana commentaryga kuu samaynin, sideed ku caddayn kartaa Axmed Gurey inuu Soomaali yahay? Dhowr sabab baan marka u sheegay. Number one, nina academiga waan u sheegay, waxaan qoraalku waa subjective and selective oo qofkay ku xidhan tahay qaabka u naaxiyo, laakiin waxaan ku caddaynayaa dhowr arrin. Number one, dhulka marka uu ka arriminayay oo, maxaa la yidhahdaa, Harar iyo Adal iyo boqortooyada waxay dhul Soomaaliyeed oo waxaan hadda la raray Soomaalida ee demographic change ma jirin. Labo, dadka raacsan waxaa ku jiray dad muslimiina oo boqortooyada Ottoman Empire ku jira, qaar, maxaa la yidhaahdaa, Canfar ama Danaakila, magacyada qaar bugaagta ku qoro, iyo Soomaali. Isaga laftirkiisa boqortooyadii markii la dilayna nin kaloo Soomaaliya oo Amiir Nuur la yiraahda la wareegay. Waxaan marka meelahaasoo dhan waxay caddaynaysaa inuu Soomaali yahay. Magaciisana Axmed Gurey annagaa la baxna. Waa mahadsan tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi magac Axmed Gurey waa Somali version, laakiin annagu waxaan u naqaanaa Axmed Garanyaa. Garanyaagana waa qofka bidixda, annaguna magaca waan la wadanaa buu yidhi. Labo, xaaska Axmed Gurey waxaa la dhihi jiray Bati Alwambara. Marka wuxuu yidhi Alwambara waa magac Oromo ah. Marka waxaan ku yidhi at the same time Bati waa dharka dhaqanka ee gabdhaha Soomaalida, annaguna waa qabnaa magacaas. Adu dood dheer kadib waxaan ku heshiinay in commentarygana uu iga sameeyo. Wax qoran wax qoran baa lagu radiyaa. Haddii qof kaloo perspective kala qabo, isagana inuu kusoo biirin karo. Chapterka labaad ee saddexaad waxaan ugu sheekeeyey Soomaaliya, anoo markaa ka fiirinayay gaar ahaan 1960 xorriyadda markii la qaatay. Soomaalidu hal problem baa jiro, waxooda dhan wuxuu u badan yahay waa hadal buu u badan yahay. Marka record badan oo qoran oo lagu caddeeyo wax way adagta inaad heshid. Marka waxaan ka soo bilaabay xorriyaddii 1943, SYL wixii ka dambeeyey, qaabkaasaan kasoo sheekeeyey. Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliyan anuu macallin ka ahay, buugga maalinan ardada presentation u sameynayay yaa waxaan ku idhi, ka warrama Jigjiga, soo dhul Soomaaliyeed ma ah? Ustaadow, Etoobiyaan maahinuu yidhi. Marka arday ka mid a waxaan weydiiyey marka SYL meesha lagu asaasay ma taqaana? Waa Xamar buu yidhi. Waxaana Jigjigaa lagu asaasay xisbiga. Marka SYL Waa Pan Somali political party. Ma ahayn Soomaaliyadan hadda toddobada ma ahayn, mana ahayn South Centralka ma ahayn, ee waxay gobolka Geeska Africa Soomaalida ku nool ayuu xisbigaasi u matelayay. Aragtida uu lahaa tabar way jirta dabcan, cudud ma jirin, communication badanoo dadku dee sidan oo kale hadda xiriirkan ma jirin, laakiin aragtidooda waxay ahayd in Soomaalida Geeska Africa ay matelaan. Chapterka kale waxaan uga hadlay waddanka Kenya, gaar ahaan markuu Ingiriisku yimaaday uu xeebta soo galay 1902-dii iyo wixii ka dambeeyaa la sheegaa. Xorriyaddii si gaara waxaan uga hadlay wax la yidhaahdo Shifta War, oo dowladdii Soomaaliya 1960 xorriyadda markay qaatay Kenya 3 sane ka dambeysay. Axsaab waxaa jira pro Soomaaliya ahaa. Axsaabtaa markaa iyo taageerayaashoodii dowladdu gacan biray ku qabatay Shifta War. Oo fiicnaan lahayd Xildhibaan Yuusuf Xasan wuu naga cudur daartay. Waxaan rabay aragtida aan ka leeyahay Kenya inaan si gaara isagu, laakiin dad kale way joogaan. Marka Shifta War wuxuu ahaa dagaal ka dhana Soomaalidii oo pan Soomaali ahaa. Qaybta kale waxaan uga hadlay wax la yidhaha Wagala Massacre oo 1984-tii dhacday iyo wixii ka dambeeyey iyo dhacdadii ugu dambeysay badda iyo waxyaabihii laisku haystay. Dadka academicska aragti siyaasi ah inay political correct noqdaan shardi ma ah, laakiin wixii inay daraasadii iyo wixii inay daliilna u helaan ay soo gudbiyaan. Marka haddaanan noqonin political correct, haddaan noqonin, waad ii cudurdaaraysaan. Khayr Allah idin siiye. Qaybta dambe waxaan uga sheekeeyey chapterka shanaad laba wadan oo taariikhda laga hayay aada u kooban tahay oo Eritrea iyo Jabuuti oon isku daray, waayo macluumaadka laga hayana wuu yaryahay, wax badanna lagama qori karo. Haddee dadkii xorriyadda marka qaatay majaraha u qabtay waa weli meesha saaran, marka macluumaad badan lagama heli karo. Si yaroo laangaabnimaan ugu sheekeeyo hal chapter baan ka dhigay. Chapterka u dambeeya waxaan ka hadlay wax la yidhaahdo cross cutting issues, waxyaabo gobolka uu wadaago. Waxaa ka mid ahayd saameyntii COVID 19-ka waan uga sheekeeyey, dhacdadan ee maritime dispute-ka oo Soomaaliya iyo, maxaa la yidhaahdaa, ka hadlaysa Kenya. Ugu dambeyn gabagabadii, hadda dood waxaa socota Soomaaliya inay ku biirto East African Community. Dabcan waxaa ka horreeyey 2018-kii waxa la yidhahda Horn of Africa Integration Project, si gaara Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. 5 sano kadib aragtidaa marka la fiiriyo, wax badan oo scientific ah oo la taaban karo oy Soomaalidu ka heshay ma jirin aragtida aan marka la fiiriyo. Eritrea waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dekedeedii qaybo ka mid Etoobiya loo fasaxay inay isticmaalaan, IGAD bay mardhow ku soo laabatay. Laakiin marka la fiiriyo Soomaaliya ama nidaamkii xilligaa ka arriminayay, wax ay ka faa'iideen ama trade balance ha ahaado ama ha ahaado wax la yidhaahdo freedom of movement ma jirin. Dabcan hal maro waxaan xasuustaa diyaarad malaya intii laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, diyaarad jaada naloo keenay. Marka trade balanceigu sidaa ma ahayn. Waxaa ku jirtay qofka waxaa la rabaa wadanku waxa isaga u roon export importigiisa iyo in uu xooga saaro. Doodaa dood la mid a hadda East African Community oo qayb ka mid buuggaan uga sheekeeyey, Soomaaliya inay ka mid noqoto East African Community maxay ka faa'iideysaa? Who gets what? Doodaha noocaas waa lagu kala duwanaan kara, laakiin aragtidan kale waxay tahay East African Community wadamo waaweyn oo Kenya iyo Tanzania ku jiro. Soomaaliya ma leedahay bangiyo caalami ah oo la macaamili karo, maxaa la yidhaha, labadan wadan? Soomaaliya ma leedahay amni lagu tiirsanaan karo, kastamyadan hadda xuduudda la furi karo? Soomaaliya ma leedahay population ama dad waxbartay oo competitive ah by number and by quality la tartami kara, maxaa la yidhahdaa, wadamadan? Meelaha qaar haddaad doodaa geysid, waxaa lagu sameynay character assassination, waxaad ka xun tahay iyo sidan. Dooda noocaasa soo baxay, laakiin waxaa fiican wax in la dhirin dhiriyo. Arrinta u dambeysa rabo inaan ka hadla waxay tahay waxaa jira Nile dispute. Webiga Nile ayaa waxa isku haysto, maxaa la yidhaahdaa, Ethiopia iyo Egypt. Soomaaliya doodii iyadoon qayb ka ahayn, iyadoo downstreamki ma aha, wadamada upstreamkina ma aha, doodii bay galeen. Si dadbanna waxaa loola jirsaday.
Dalka, maxaa la yidhahdaa, Masar oo kolley dabcan duruufo marka dowladda hadda jirto kolley ay ku waafaqday baa jirto. Saameyntaa marka Soomaalida Geeska Africa waa saameyn ku yeelanaysa. Biyaha waxna kama faa'iidno, waxna nagama soo galaan, laakiin waddanka dariska nalaah ee noogu dhow, Etoobiya, siyaasadda waxaa la yidhaha politics has no morality, markaa Machiavelli, ninka buuga qoray The Prince. Marka Soomaaliya kee saameyn xun ku yeelan kara haddii ay raacdo? Waxay fiicnayd calculation fiican in laga yeesho, laakiin waa doodo socdo, qof kastana wuxuu ka heli karaa aragti. Waadna mahadsantihin.
Noo qoran ana u yeedhin oona su-aalo weydiinin. Ugu horeyn, buuggu waa buug weyn, qiime aada u badanna laguma gadanayo. Qof walow hal buuga hore usii qaado. Horta hal buuga carruurtaada haddaad u geyn kartana ugee, si ay waxoola hadhaan ay dhahaan dad madow oo gobolkaa degan baa nahay. Aan isku hormariya, anaa profesorka su-aasha u horreeya weydiinaya, qof walbana soo jeedintiisa wuu jiraa, khaasatan meesha ay danqaysaan anigu wax ka weydiin ee aan dareemayo. Professor, waxaa jira marka hadda Ogaadeen iyo aad sheegtay ama Somali region dhibaato badan oo xuduudaha, haddaad meel walba oo ay Oromiyo iyo Canfarta iyo meel walba lagala leeyahay, waxaa jira degmooyin la qaatay, kuwo xuduudo la isku haysto. Buuggaagana chapter ka mida weliba qaybaha ugu badan baad kaga hadashay. Marka annaga ka aas ahaan ma noo xariiqday meel aan ku dagaalami karno leedahay warba halkaa idinku halkaa jooga oo xariiqaas ilaashada? Aad baad umaadsan su-aasheeda inaad fahantaan malay.
Waa mahadsan tahay, Mustaf. Su-aasha si faahfaahsan guddoomiyaasha aada yaa u sharxay oo dabcanna dee iiga xoogaalsan, haddana mas-uuliyiin ka ah axsaabtii ugu waaweyn ee ka jira Etoobiya. Laakiin aragtiyeeda gaaban waxay tahay, si guud Geeska Africa marka la fiiriyo, haddii laga hadlayo integration iyo haddii laga hadlayo in wax la wadaago, horta cidda lagu xisaabtamayo waa dadka Soomaaliyeed. Waa ummadda keliya ee Geeska Africa afar wadan ka degan, labana ay gaar u tahay, labana ay gobolle ka degan yihiin. Sababtaasaana keenta meelaha qaar Somali Peninsula inaan isticmaalo, weliba macallimiintaydii iyo rag waaweyn oo aniga aan ku daydo uu Professor Kaynaan ka mid yahay yaan magaca subscription aan siinay oo isku waafaqnay. Cidda marka la midaynayo ama cidda loo baahan yahay in wax laga iibiyo waa dadka Soomaalida Geeska Africa ku nool. Waxa laga hadlaya lagu xisaabtamayna waa resourcekooda gobolka. Marka Soomaali Galbeed ama Ogaadhenya, qof walba magacu yaqaano, waa gobol natural resourceka qani ka Ilaahay uu ku manaysta, laakiin meeshii uu ku yaallo iyo, maxaa la yidhaahdaaye, duruufaha uu soo maray iyo hal qarni kadib markii Etoobiya waddanka lagu wareejiyey dhibaatooyinka uu tabanayo, dabcan waxay ka imaanaysaa resourceka iyo dadkaasoo identitygooda loo diidan yahay. Ma raba details gudaha, wuxuu ku qoray buuggan ku qoray oo qofkii, maxaa la buugga copy hele isagaa si fiican u arki karo. Laakiin gobolkaas laga soo bilaabo 1948-dii ilaa 54-tii oo si dhammaystiran Ingiriisku ugu wareejiya Xayle Salaase ilaa hadda duruufo adag buu marayaa. Ka aragti ahaan aniga marka laga soo bilaabo Xayle Salaase, Mingisto Xayle Maryam, Meles Zenawi iyo Abiy hadda joogo, wax gobolka Soomaalida ah ama naxariis ah ama, maxaa la yidhaha, flexibility ah ay u sameeyeen malah. Haddaan si kooban u dhahana, waxaa la yidhaahdaa old medicine in a new bottle. Nidaamka hadda jira Etoobiya, gobolka Soomaalida waa dawadii hore oo, maxaa la yidhaahdaa, caag cusub lagu soo shubo.
Welcome. Waxaan ku bilaabayaa hambalyo kwanza. Congratulations. Hambalyo. Arrintan waa barnaamij aad noogu fiican oo aad u qiimo badan. Sida dee walaalkay kuu sheegay Ibrahim Dere, arrimaha noocan waa arrimaha maaragtay Soomaali weyn ama Soomaalinimada dadka tusin isku keenayso. Anigu ma garanaynin, hadda igu horeysa physically waa shiro ma ku arkay, laakiin aad baan markaan arkay Horn Africa, haddana hoosta ku qortay history political dynamics, inaan wax ka barto aan ogaado, horta encouragement badan baan ka helay. Waana ku mahadsan tahay.
Buuga hadda igu horeysa, inkasta oo hadda waxay aan yara fiiriyey. I would like to share with you some reviews, some comments. Ma garan kari, laakiin waxaan iga ahaato kaftan. Waddanka Ethiopia aad baad ugu dhedheeratay. Kulley waxaan malaynaya aad uu meel dheer buu kaga jiraan malaynaya. Maxaa sida aan taariikhdaada wax ka soo qaata malaynaya. Aniga waxaan ahay Soomaali Sujuuy reer Gaarsanahay. Horta dhinacaas Kenyaan ka yar hadli rabaa. Aad baa ugu yar waan ka soo wax siyaasad ahaan Soomaalida horta contribution weyn baan ka soo qaadanay haddaan nahay Horn Africa, qaas ahaan sida Soomaalida weyn. Barnaamijkeena contribution keennina horta si fiican aad u bandhigtaa ficneed oo weli ku leh awoodana ku leenahay mise strength ku leenahay xagga qaaradda Horn Africa. Qaas midda kale taariikh yaraan ka rabaa inaan ka yar soco adina bal inaad ku soo gaarto dagaalkan Shifta War buugan, maadaama adig nin Soomaali u qoray, adi naftirkaada waxaa la rabaa Soomaalinimada inay ku yeeri jirto, taariikhda si fiican ugu laabato xaqaa'iqda. Aniga haddaan ka hadlin, qof kale ka hadlay ma jirto. Waxaa fiicneed Shifta War anigu waddanka meel kale nooga baxay ma laha, laakiin dad oo waddanka ku dhasheen oo Soomaali ah oo garaadyaal oo rag fara badan mutacalimiin ah yaa buugan ka qoreen. Welina waa u tegi kartaa. Waxaana maaragtay kugu soo dhaweynaa Gaarisa boqorka Sultaan inaad garato Mooge Cabdi Ibraahim Sambul baa joogto Sambul leh oo taariikhda si fiican kaaga koobi karo oo ku jiri jiray kooxdan aad sheegayso North Eastern People Progressive la dhihi jiray party. Iftaa la qaaday ma ahayn maaragtay wax xoog ay ku qabsadeen maa books waxaa ku qortay wax dowladda xoog bay ku qabsatay oo mise dagaal aan la galnay. Dagaalka cunfiga musi jirin, cunfiga wuxuu ku imaaday anaga waxaan doonaynay ama si odayaasha duqeyda inay doonayeen waxay inay Soomaali weyn aan ka mid noqono ku jirno in one way or the other. Hadda marmar qaar waxaan isnahnaa bal waxaa noogu jirta faa'iido weyn baa noogu jirtay, waayo waxyaalo badan baan meesha ka soo baxay Soomaalida naftirkeeda oo Soomaali waddanka soo burburay oo maaragtay Soomaali weyn ay soo burburtay, qayb leex weyn baan ka qaadanay. Ilaahay hadda taariikhiyan meel dheer baan waddanka hadda ku soconnaa. Waxay kuna socotaa oo sidaad hore u sheegtay Horn Africa inaan la qabsan doono meel walba. Waa sheegtay Ethiopia awood bay ku leedahay Horn Africa, qayb leex baan ka qaadanaynaa. Jabuuti lakadalik wad anaa waa leenahay, Soomaaliya anaa waa leenahay, oo ilaa waad sheegtay baaxideeda isagu weyn tahay iyo kind of resources, how rich we have iyo the enormous political and power strength aan maaragtay awooddan ku leen karnay. Waxaa fiicneed inaad taas yar aan kaa yar hagaajiyo. Midda kale, kolley this book waa first edition kaada, second editionka kolley waxyaalo badan baa kusoo dari doontaa oo khaasatan sidaad Kenya waxaa jirta waxyaalo badan aan soo marnay. Inaad qeexitaanka ah qeexisay ahayd maadaama 1982 Kenya ay ka jirtay coup oo ka yar dhacay nin Soomaali oo jesh weyn way ku badbaaday. Taas nafskeeda waxaa weeye waa qayb liwaax inaad maadaama Kenya ay Apila ay ka mid tahay oo xagga qaaradda siyaasaddeeda inay ka qayb qaadatay inaad xag ficneeda subxaan u yar qeexis.
Meega kugu dhaway.
Waana ku mahadsan tahay, congratulations.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha iskugu yimid oo ka soo qayb galay daahfurka macnaha buuggan weyn oo ka hadlayo qarannimada Horn Africa. Waxaanan ku mahadcelinayaa bacda shukrillaahi tacaala doctoorka walaalkanaga soo qaban qaabiyey, macnaha Doctor Anwar. Ilaahay u sahlo ma taqaannaa waxa uu higsanayo ama uu doonayo. Anigu markaan buugga arkay aad baan ula dhacay taariikhda kooban oo sardiga uu soo koobay, waana wax loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinaya, ani tala baan soo jeedinayaa Doctor Anwar. Waxaad og tahay dadka Geeska Afrika ku nool, siday macnaha ragga hore sheegeen, waxa ugu tunka weyn, ugu taariikhda weyn macnaha waa Soomaalida. Soomaalidana waxa ugu weyn macnaha gacanteeda midig ah waxa weeyaan arrimaha diinta. Maxaa yeelay waxyaalaha jihaadka badan keenay ama gaalada lagu jabiyey waxaa ka mid ahaa fikirka ay ka aaminsan yihiin shareecada Islaamka. Marka adigoo raalli ah, waxaan talaan usoo jeedin lahaa buugagaaga dambaad qorayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad ku darto waxyaalaha sababta loo jabiyey macnaha gaaladiis qusaada soo duulay inay ahayd dadka caqiidada ay iimaansanaayeen oo diinta ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan cudur daartay oo waxaan idhi waa dood socoto Soomaaliya hadda inay East African Community shirka ugu horey November ayaa lagu go'aamin doonaa hadduu Alla idmo. Kii hadda halkan dhacayna waan la socda anigu.
Dooda buugga aan ka qabo waa waxa la yidhahda food for thought. 480 milyan wey hadda East African Community. Soomaaliya marka waxa ugu muhiimsanee laga wada hadlayo waa in dhaqaalahana, maxaa la yidhahdaa, isku furnaan la sameeyo, xuduudda iyo dadkana free movement in la sameeyo. Marka su-aalaan abuur, anigu su-aalahan abuur waxaa ka mid ah wadamadan waaweyn, Tanzania iyo Kenya oo dhismaya inta Soomaaliya ay burburaysa, capacity-ga iyo bangiyada iyo maalgashiga iyo lacagta hard currency-ga ay hayaan Soomaalidu ma leedahay? Mase Soomaalidu waxay noqon doonaan marketka loo shaqo tago, ilan dadkaas waxbay isticmaalaan, wax ma soo gudbiyaan? Doodaa marka waa moral obligation qofka Soomaaliga laga rabo. Aragtideedaanan yani su-aalaha marka horeba aan ku bidhaamiyey. Dabcan afkaar kala duwanna way iman, dad taageersan oo sida haddaad ka sheekaynaysay PS-ka ee Soomaaliga ku jiro magaca Soomaaliga kuma joogo. Waxaan ka hadlayno marka we have, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiin, wasiir Canadiana jiro, xildhibaanaa jiro, lakin waxaan ka hadlaynaa qof Soomaali citizen ah hadda kuma jiro. Maalin wada shir baa lasoo gebagabeeyey, ilaa 70-meeyo qofa Soomaaliya ka timaaday. Doodii ugu dambeysay waxaa lagu heshiiyey go-aankii loo celiyay maxaa East African Community. Anu marka in advance mana taageersani, mana mucaaradsani, laakiin waa dood qofka Soomaaliga ama qofka, maxaa la yidhaahdaa, akademiyada ku jira inuu dadka u bidhaamo. Marka afarta xabaa anigu aan fahansanaa ayaan buugga marka doodaasaan ku dheliyay. Way noqon kartaa qaabkii haddaad u sharaxday, waxaa la heli karaa narrative-ka. Waa maasanta.
Yahay buuggeena bugaagta ha la gato, hana loo saxiixana la qaato, gabdhahana chance ha la siiya bugaagta ku gataan maadaama ay dumar yihiin. Mar hadduu dhameeyo haddii la kacay, waa inaan marka si gooni u arko. Markaan si gooni.
Yeah.
Not history, Second
You did very well. حتى واحد
Sawir soo baahnay.
It was very good.
Khalifa.